Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xoga wixii aan xilligan idii hayno oo ay ka mid yihiin: barnaamijka e visa ee Soomaaliya oo fashilmay kadib markii Somaliland ay hirgelintiisa ka hortagtay. Aqalka Koongareeska Maraykanka waxa uu muujiyey doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland ee la dagaalanka saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Ambasador Saamiya Muuse oo hore usoo noqotay ee safiirka Somaliland ee waddanka ee Finland oo qurba joogta Somaliland ugu baaqday inay qaataan baasaboorka iyo kaadhka aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo ay uga gol leedahay barnaamijka e visa Soomaaliya. Safiirka UK ee Somaliland oo soo gootisay ee ardayda Somaliland ee ka qaybgalaysa barnaamijka Chevening. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Nidaamka e visa oo ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya fashil weyn kadib markii Somaliland ay si cad u diiday in barnaamijkan uu ka hirgalo dhulkeeda. Ujeeddada barnaamijkan ayaa ahayd in si dadban loogu soo rogo cunaqabatayn siyaasadeed iyo sharciyeed Somaliland, iyadoo dadka u socda Hargeysa lagu qasbayey inay ogolaansho ka qaataan Muqdisho. Maanta shirkadda diyaaradaha caalamiga Ethiopian Airline ayaa ku wargelisay rakaabka u socda magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa inayna u baahnayn fiisa online ah oo laga soo qaato Soomaaliya. Halkii taas ee laga mari lahaa, shirkaddu waxay caddaysay in rakaabka fiisaha ay si toosa uga heli doonaan marka ay soo gaadhaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee Hargeysa. Qoraal iyo fariimo email ah oo ay shirkaddu dirtay ayaa lagu sheegay in nidaamka cusub ee uu meesha ka saarayo shuruudaha Muqdisho ee kusoo rogtay ee ahayd in fiisaha laga dalbado nidaamka ee e visa Soomaaliya. Go-aanka Ethiopian Airlines ayaa yimid kadib markii xukuumadda Somaliland ay si rasmiga ugu amartay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka Hargeysa inaysan fulinin nidaamka e visa ee Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada iyo horumarka madarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa shalay soo saaray war-saxaafadeed uu ku caddeeyey in dadka sita baasaboorka shisheeye ay si toosa visa on arrival uga heli doonaan madaarada Somaliland, gaar ahaan madaarka caalamiga ee Hargeysa. Haddaba, saameynta fashilka visa e visa Soomaaliya ayaa ah cunaqabatayn ee lagu beegsanayay Somaliland oo fashilantay. Ujeeddada barnaamijkana wuxuu ahaa in lagu wiiqo madax banaanida Somaliland iyo xidhiirka caalamiga ah, taasi oo si toosa u burburtay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa muujisay inay iyadu keliya ay gacanta ku hayso nidaamka socdaalka iyo dalkugalka gudaha dhulkeeda. Sidoo kale, tallaabada Ethiopian Airline ayaa muujisay in shirkadaha caalamiga ah ay aqbalayaan go-aanka Somaliland halka ay ka fulin lahaayeen shuruudaha Muqdisho. Arrintan fashilka barnaamijku wuxuu dhaawacayaa sumcadda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dunida ay u muuqato inaysan awood u lahayn inay maamusho dhul aan hoos iman taladeeda. Isku soo wada duubo, barnaamijka e visa ee Soomaaliya ayaa si cad u fashilmay markii Somaliland ay ka hortagtay, iyadoo si rasmi ah u dhaqangelisay siyaasadda dalkugalka furan ee visa on arrival policy. Go-aankan shirkadaha Ethiopian Airline oo ah in fiisaha laga helo Hargeysa halkii laga qaadan lahaa Muqdisho ayaa calaamad u ah in dadaalka Muqdisho ee lagu cunaqabatinaya Somaliland uu kusoo dhammaaday guuldarro. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkadaha sida Fly Dubai ay qaataan isla siyaasaddaasi, taasi wuxuu sii xoojin doonta go-aanka Somaliland ee ilaalinta madax banaanideeda. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange. Guddiga gaarka ee aqalka wakiilada Maraykanka ee ka hortagga saameynta xisbiga shuuciga heshiinaha ayaa ammaanay Somaliland oo uu ku ammaanay kahortagga saameynta Beijing ee Geeska Afrika, iyagoo sheegay in xoojinta xiriirka Somaliland uu kaalin weyn ka qaadan karo ujeedooyinka amni iyo diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee gobolka. Guddigu waxay bartooda X ee hore Twitterka lagu yaqaanay ku sheegeen: Somaliland waxay iska caabisay saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika, waxaana ay ka mid tahay laba dowladood oo keliya oo Afrika oo aqoonsaday Taiwan. Xoojinta iskaashiga Somaliland waa tallaabo wax soo saar leh oo horumaraysa ujeedooyinka amniga Iyo diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Geeska Afrika, iyadoo la dagaalanta joogitaanka sii kordhaya ee Beijing ee gobolka. Shiinuhu wuxuu taageeraa dowladda Soomaaliya si diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ahaanba, wuxuuna ka soo horjeedaa aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Inkastoo Beijing ay ku celcelisay baaqyada ay Somaliland ay xiriirka u jarto Taiwan, Somaliland ayaa sii xoojisay iskaashigeeda Taipei, iyadoo sanadkii 2020 laga kala samaystay xafiisyo ee wakiilnimo oo ay isweydaarsadeen labada dal. Dhinaca kale, sharci dejiyayaasha Maraykanka ayaa sidoo kale ku booriyey in la xoojiyo xiriirka, sida Senator Ted Cruz ayaa ku dhiirigeliyay Trump inuu tixgeliyo aqoonsiga Somaliland, halka hogaamiyaasha guddiga gaarka ee aqalka wakiilada sida John Moolenaar, Chris Smith ay ku baaqeen in waaxda arrimaha dibadda ay si cad u kala socdo Somaliland ee siyaasadda Afrika ee Maraykanka. Falanqeeyayaashu waxay xoojiyeen muhiimadda istaraatiijiyadda Somaliland oo ku taala gacanka Cadmeed ee xadka Baab al Mandab, oo ah marinbadeedka ugu mashquulka badan adduunka. Goobtan ayaa ka dhigaysa Somaliland mid muhiimad weyn u leh xakameynta wadooyinka ganacsiga ee u dhexeeya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Xiriirka Maraykanka ee Hargeysa ayaa sidaasi darteed xaqiijin kara saldhig istaraatiiji oo muhiima, iyadoo kor loo qaadaya balaa amniga iyo saameynta Maraykanka ee Geeska Afrika. Tan iyo 1991-kii, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhinaca maamulka, xasiloonida iyo horumarka. Guulahan ayaa helay aqoonsi ka yimid sharci dejiyayaasha Maraykanka, kuwaasoo Hargeysa u arka saaxiib lagu kalsoonaan karo oo istaraatiijiya oo ku yaal gobolka xasilooni darradu ka jirto. Ambasador Saamiye Muuse, oo hore usoo noqotay safiirka dalka Finland ee u fadhiya Somaliland xilligii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa qoraal muhiima oo ay ku baahisay barteeda ay ku leedahay Facebooka, iyadoo oo ka jawaabaysa arrinta muranka badan dhalisay ee ku saabsan barnaamijka e visa ee ay hirgelisay dowladda Soomaaliya. Ambasador Saamiya waxay sheegtay in awoodda dhabta ah aysan ku jirin e visa Soomaaliya, balse ay ku jirto shakhsiyadda reer Somaliland iyo carruurtooda, kuwaasi oo lagu xaqiijin karo dhalashadooda ee Somaliland, islamarkaana ay qaadan karaan kaadhka dhalashada iyo baasaboorka Somaliland. Waxay xusday in sharciga ee Dual Nationality Act oo fasaxaya in qofku haysto laba jinsiyadood, taasoo fursad u siinaysa qurbajoogta Somaliland inay si sharci ah u qaataan aqoonsiga Somaliland iyagoo weli haysan karaa jinsiyadooda kale. Saamiye Muuse waxay si toosa ugu baaqday qurbajoogta Somaliland, iyadoo ku dhiirigelisay in la joojiyo muranka ku saabsan e visa Soomaaliya, laguna bedelo in la qaato kaadhka aqoonsiga iyo baasaboorka Somaliland. Tallaabadan ayay ku sheegtay waxaa fududeyn doontaa, bay yidhahdeen, safarka caalamiga ah, iyadoo yareynaysa caqabadaha, islamarkaana ay si weyn gacan uga geysanayso xoojinta awoodda iyo sharafta aqoonsiga Somaliland. Isku soo wada duubo, ee qoraalka Ambasador Saamiye Muuse wuxuu muuqdaa fariin dhiirigelin iyo wacyigelin oo ku socota qurbajoogta Somaliland, waxaana ku adkaysanaysaa in la ilaaliyo lana tixgeliyo aqoonsiga Somaliland si loo muujiyo awoodda iyo midnimada shacabka, iyadoo e fiisada Soomaaliya loo arko arrin aan wax weyn ka bedeli karin jiritaanka iyo sharafta Somaliland. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland, Louise Hancock, ayaa ku dhawaaqday sogootinta sanadkan ardayda reer Somaliland ee loo doortay barnaamijka caalamiga ah Chevening Scholarship, kaasoo oo fursad u siiya ardayda hibada u leh inay waxbarasho sare kusoo qaataan jaamacadaha UK. Qoraal ay ku baahisay barteeda X ayay ku sheegtay in xafiiska UK ee Hargeysa ay si sharaf leh u sagootiday toddoba arday oo sanadkan ee u dhoofaya jaamacadaha UK, kuwaas oo ku takhasusi doona qaybaha kala duwan ee cilmiga. Safiir Hancock ayaa si gaar ah u xustay kaalinta ay ka qaatay shirkadda caanka ah ee Dahabshiil, taas oo si qayb ah u maalgelisay laba ka mid a ardayda ee ku guuleystay deeqda Chevening, iyadoo arrintani ay tusaale fiican u tahay iskaashiga u dhexeeya hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Ugu dambeyn, waxay u rajaysaa ardayda guul iyo horumar, iyadoo carabka ku adkeysay in barnaamijkan fursad weyn u yahay dhalinyarada Somaliland si ay aqoon iyo xirfado cusub ugu soo kordhiyaan dalkooda hooyo. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idii haynayntanay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin ee daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.